Qaybtan oo qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, gaanka gaandana oo dhan. Waa 20-kii bishii sagaalaad, waa maalimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh ayaa inoo soo socda, daawadayaasheena qiimaha leh. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaya asxaabteena nagala qayb qaatay faafinta wararka, si xoogan wararka u faafeen. Aan ku bilaabo qaybtan saddexaad, isla markaan ku bilaabe mid ka mid ah dunaasiyiinta arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain ayaa lagu eedeeyey in uu xog aada u ballaaran oo ku saabsan qaaradda Yurub iyo Midowda Yurub iyo gaar ahaan dalka Britain uu ka gaday basaasiin dalka Shiinaha u dhashay. Sida lagu eedeeyey, Fraser Cameron ayaa waxaa oo horey u maamuli jiray maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee AU Asia Center la yidhaahdo ayaa lagu eedeeyey in uu si xoogan xoga u bixiyey waaxda arrimaha dibadda dalka Britain uu ka shaqey jiray. Wargeyska The Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ugu magac daray in Mr Cameron uu iibsaday xogtaas, islamarkaana uu siistay kumanaan kun oo doolar, kumanaan kun oo lacagta yuurada ah, kadib markii laba basaas oo isqariyey oo Shiinays ah ay usoo dhuunteen ninkaasi, warwareyntana ay ka qaateen. Laakiin si adag ayuu u difaacay isagoo la hadlayay wargeyska Politico, wuxuuna u sheegay inay tahay warkaasi warbeena. Wuxuu yidhi: "Anigu maanaa u lahaaba galaangal xogaha waaweyn ee qaaradda Yurub iyo xafiiska," ayuu yidhi, the European Commission, xafiiska la yidhahda guddiga Midowda Yurub u qaabilsan ee arrimaha dibadda, the Foreign Office and the European Commission, xafiiska qaabilsan ee dalka Britain iyo Yurub arrimihiisa ku shaqale. Maanaa anigu xog intaa laga heli karaya, ayuu u sheegay wargeyska, isagoo isweydiiyey sababta loo bacsanayo. Arrimaha basaasida ee dalalka waaweyn ka dhexeeya ayaa sii badanaysa. Taasoo jirta ayaa sidoo kale waxaa iyadana wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Russia ay diiday xog la weydiistay oo ku saabsan in la sheegay in sirdoonkoodu ay heleen warwareyn ku saabsan hub culus oo dhinaca badda hoostiisa quusa oo nuclear ah oo dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea ay diyaarinayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, gaar ahaan ka u qaabilsan arrimaha caalamka, ayaa u sheegay wakaaladda Sputnik in ay diideen in ay wax xooga ka hayaan, inay sheegaan in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso gantaal badda hoostiisa intuu quuso nuclearna xambaara, gaar ahaan nooca ICBM-ka oo ridda dhaxa ah. Sidaas waxaa sheegay Patriot Ilyev oo u warramayay wakaalada Sputnik. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii maxadka daraasaadka cilmi baarista arrimaha militariga, The Center for Strategic and International Studies, ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu sheegay in dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea ay diyaarisay markab ridda dhexe oo nooca submarineka la yiraahdo ah, kaasoo ballistic ah oo dhex maraya badda hoosteeda, isla markaana la arkay sawiro waaweyn oo laga xigtay kuwo ay qaadeen dalka Russia. Laakiin Russia way diiday inay xogtaasi siiso Mareykanka. Mareykanka ma la wadaagayno, mana hayno xog dheeraada oo taas ku saabsan, ayaa la sheegay. Dowladda Waqooyiga Korea ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegayay inay si hoose u horumarsanayso hubkeeda. Pyongyang waxay ku eedeysay Washington inay waqti dhumis ka tahay wadahadallada. Laakiin goor sii horeysay toddobaadkii hore ahayd ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in mar uun Waqooyiga Kuuriya ay ka tanaasusho hubka waxgumaada, nabadna ay qaadato. Sidoo kalena dhowaan ayaa Mareykanku hindisay in shirka ka furmaya maalinta beri ah, maalinta Isniinta ah ee beri ah ka furmaya magaalada Vienna, in ay hindise ah wadaan in labada dal ee Iran iyo Waqooyiga Kuuriya laga caagiyo hubka waxgumaada. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, 20-ka dal ee adduunka ugu turdharoon dhinaca militariga ayaa waxaa u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa ay dalalka Carabta kusoo durkayaan, walow aysan weli 20-ka dal qaarkood ay ku jiraan ama 10-ka dal ee u sarreeyaba ay gaadheen. Haddana waxaa la sheegay in dalal kale ay sanka kusoo hayaan. Haatan shanta dal ee dhinaca militariga kobaca uu ku jiro ayaa TV-ga Russia ee Russia Today la dhaho qaybtiisa Carabiga ah wuxuu soo saaray shanta dal ee ugu awooda badan dunida Carabta, waxaana laga bilaabay lambarka shanaad iyadoo lambarka koobaad lagu joojinayo. Lambarka shanaad macnaheedu waxaa weeye waa dalka shanaad. Sidaa daraaddeedna dalka shanaad ayuu wuxuu ku tilmaamay dalka Ciraaq, oo la sheegay in ciidankiisu soo kabasho aada u xoogan ay sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay haatan marayaan 164,000 oo askari oo ciidan joogto ah. Lambarka 50aadna waxay ka galeen dunida sida la sheegayo, iyadoo korna loo qaaday wax soo saarka iyo miisaaniyadda la siiyo militariga oo la gaadhsiiyey 1.7 bilyan oo doolar, waa ama si kale 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo doolar. Waxaa sidoo kale lambarka afraad ee ciidamada dalalka Carabeed lagu sheegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay inuu hogaanka ku hayo dhinaca dhaqaalaha militariga, laakiin markay noqoto dhinaca tirada waa kooban yihiin. 64,000 oo askari oo active ah ama heegan ah ama diyaar ah ayay haystaan, waxayna lambarka 45aad ka galeen dunida, laakiin dhaqaalaha lagu bixiyo ayaa ah xad dhaaf. Waa 22 bilyan toddoba dhibic ayaa lagu bixiya, 22 ku dhawaad 23 bilyan oo dollar ayaa sanadkii miisaaniyad ahaan loo siiya, halka Sidoo kalena la sheegay in dowladda dalka Algeria ay ku jirto lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad ayay ku jirta Algeria. 130,000 oo askari oo diyaara ayay haystaan. Adduunkana 28 ayay ka galeen lambarkiisa. Militariguna waxaa lagu khasiraa lacag gaaraysa 13 bilyan oo dollar. Waa dalka Algeria waxaa sida ama Jazair dalka si kale hadaa u taqaanid. Sidoo kalena dalka Sacuudi Arabia oo ayaa waxa uu yahay lambarka labaad ee ciidamada militariga hogaaminaya. 478,000 oo askari oo diyaara ayuu haystaa. Lambarka 17aad ayuu dunida o dhan kaga jiraa, oo ah lambar aada u sarreeya marka loo eego oo aada u fiican yacni. Waxaana la sheegay in miisaaniyadda dalkaasi uu ciidamadiisa ku khasiro marka la isku daro shantan dalba uu ka miisaaniyad badan yahay, oo gaadhayso 67 bilyan oo dollar dhibic 600 oo milyuun oo dollar. Lambarka koobaadna waxaa ku jira dalka Masar, oo asagu la sheegay in uu sanka sanka ay isku hayaan, islamarkaana ay isla ku haystaan Turkiga iyo Israa'iil ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay ama wargeyska uu sheegay in dalalka Carbeed ee kobaca dhinaca militariga sameynaya, ee gaar ahaan ciidamadooda aada u kobcinaya, ay soo badanayaan sanadihii ugu dambeeyey. Taasoo jirta ayaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay ama ogolaaday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hoolan ee casriga ah, sida weyna u horumarsan ee dunida uu kaga howlgalo Maraykanku, uu ka gado dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed, kadib markii suuqa Bariga Dhexe ee dhinaca droniska ah ay u muuqatay inay ka qaadayaan ama ka farmaroojinayaan dalalka Turkiga iyo dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka Carabta ee Khaliijka ee lacagaysan ay aada uga gadanayeen diyaaradaha isduuliyaasha ah sida weyn wax u handada. Haatan dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in Isku Tagga Imaaraadka Carabta laga gado hubkaasi, waxayna tani daba socotaa ayaa la heshiiskii ay wada gaadheen Israa'iil iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayay inay weli ay diidan tahay ama ka maagayso inay ogolaato in diyaaradaha dhinaca istiraatiijiga ah ee jiilka shanaad ee haatan la aaminsan yahay inay yihiin diyaaradaha dabaysha ka dheereeya ee F-35ka weli inay fasaxdo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in hub kaloo casri ah oo aan ahayn kuwan kaliya ay ka gadi doonto Isku Tagga Imaaraadka Carabta si looga hortago dhaqaalaha lixaad kale ee Shiinuhu ay ka sameynayaan. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan waxa ay furatay xarumo waaweyn oo lagu sameeyo diyaaradaha isduuliya, oo ay ka furatay dalalka ay ka mid yihiin Pakistan, dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalal kale, oo ay ujeedkuna ay tahay ayaa layidhi in ay adkayso awoodda dhinaca galaangal ee suuqa ee dalalkaasi caalam islaami ka tirsan. Taasoo jirtana, Taalibaan iyo dowladda dalkaasi waa tii ay dhowaanahan ee Afghanistan ay ku kulmansanaayeen magaalada Dooxa, iyo diilo aada u fiican ayaa magaalada Dooxa kasoo yeedhaysay kadib markii halkaasi wadahadallo taariikhi ay ka furmeen. Taasoo ay jirto, xabad joojin laguma heshiin. Maadaama xabad joojin lagu heshiinna, labada qoloba hawshoodii ayay wataan, islamarkaana isdagaalkii iyo dilistii ayaa soconaya. Weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday gobolka Kunduz ayaa la sheegay in lagu dilay 40 qof, sida ay sheegayaan warwareynta ka imaanaysa gobolkaasi. Gaar ahaan degmo ka tirsan gobolkaasi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah kadib markii laba duqeymood halkaasi ay ka dhaceen. Duqeynta hore ayaa lagu qaaday xarun military oo Daalibaan ay leedahay, halkaasi lagu dilay ugu yaraan 20 askari oo Daalibaan ka tirsan. Balse waxaa la sheegay in xarun kale oo ku dhoweed oo bartilmaameedku ahaa dadku ay ku urureen, taasoo duqeyntii labaad ay dad badan ku leedeen. Amase waxaa la sheegay inayba tahay isla hal goob oo markii dadku kusoo urureen weerarka uu ka dhacay, sida ay sheegayso xildhibaan deegaanka laga soo doorto oo dhaho Fatima Casiis. Mrs Casiis waxay sheegtay in gobolka Kunduz ay dhibaato xooggan dowladdu ka geysatay. Dadka dhintay 40kaana ku dhowaad 19 ama 21 midkood bay tidhi ay yihiin dad, ayay tiri, birmageyda ah. Khan Cabaad degmada la yidhaahdo ayaa weerarka daran ka dhacay. Daalibaan ayaa si cambaraysay weerarkaas, waxayna ku sheegtay in weerarkan uu kusoo beegmay iyadoo Daalibaan ay niyad wanaag ka tahay wadahadallada ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ee dhaqanka u qaabilsan ee UNESCO-na waxa ay magacowday 55 magaalo oo ay ku tilmaantay 55 magaalo wax laga faa'iidi karo oo dunida ku yaala, gaar ahaan 27 dal oo dunida ku kala yaala, kuwaasoo ay sheegtay inay hadday tahay dhaqan, aqoon soo jireena, taariikh ballaaran iyo sidoo kale ilbaxnimo hore laga faa'iidi doono. Magaalooyinkaas dalalka ay ku yaalaan ayaa waxay ka mid ah dalalka Turkiga, Indonesia, Faransiiska, Paraguay, Peru, Japan, dalka Paraguay ee dalka la Azerbaijan, Australia iyo Iran. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalalka Thailand, Lubnaan, dalka Brazil iyo dalalka Talyaaniga, dalka la yidhahdo Philippines, Morocco iyo dalka Britain iyo weliba dalka Vietnam, iyadoo sidoo kalena dalal kale ay kamid tahay Cuba iyo Hindiya lagu soo daray liiska, iyo Waqooyiga Korea iyo Jarmalka. Waxayna sheegtay hay-addu ay ku talisay in magaalooyinkaas caanka ah ee qaarkood ay kamid yihiin magaalada Bandar Cabaas ee dalka Iran, magaalada Bangkok ee Thailand, Beirut ee Lubnaan iyo magaalooyin ay kamid tahay Bendigo, magaalada Australia ku taala, ay dadka hadday waqti u helaan ay booqdaan, sida magaalooyinka Afyo Kara Karahisar ee magaalada ku taala dalkaasi Turkiga ay ka mid tahay iyo magaalada Ambon ee dalka Indonesia. Waxay sheegeen halkaas inay ku duugan tahay taariikh, aqoon soo jireen iyo weliba xog badan oo dadka sayniska cilmiga shisheeye shishe baaraya iyo taariikhda fog ay ka heli karayaan. Gaar ahaan ardayda ayaa aada ugula taliyey iyo dadka difaacanaya buugta iyo kuwa markaasi sameynaya shahaadooyinka sarsare ay ka mid tahay PhD. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrovna, waxa uu cambaareeyey go'aamo uu ku tilmaamay handadaad iyo weliba wuxuu yidhi sanduleyn oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay la daba taagan tahay Iran. Wuxuuse wacad ku maray inaysan jiri doonin qaraar Qaramada Midoobay dib looga ansixiyo oo Iran cunaqabatayn lagu saaro. Waraysigii dheeraa ee ayaamaha oo dhan marba qayb lasoo daabacayay ee wakaalada Sputnik ee ka qaaday Mr Lavrov oo uu kaga hadlayay faragelinta caalamka ay Russia sida weyn ugu hayaan, ayuu sheegay in danaha dalka Russia ay haatan ku xidhan yihiin dalal badan oo Maraykanku handadaad ku hayo. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu handadaad, jujuub iyo cagajugleyn ku hayaa dalka Iran. Wuxuu ku leebelgareeyey dalkaasi ama ku saameelay, ayuu yidhi, in ay yihiin dhibka gobolka, laakiin taasi dood baan ka qabnaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii Maraykanku doonayo wadahadal, ay doonayaan inay wadahadal siiyaan, annaga ayaa wadahadal sii karna, laakiin hadday doonayaan handadaad iyo cunaqabatayn, ma jirto, ayuu yidhi. Weli waxa uu sheegay dalkiisi inuu garab taagan yahay heshiiskii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action ee JCPOA. Wuxuuna sheegay in wadahadal kasta ay muhiim tahay in dalka Shiinaha iyo dalalka Midowga Yurub ay ku jiraan markay noqoto arrinta Iran. Iran ayuu sheegay inay tahay dal dhaqaalo badan haysta, dad badanna ay joogaan, laakiinse cunaqabatayn kasta iyo cadaadis kasta lasii saaraa aysan noqon karaynin mid waxtar u noqon karta Maraykanka. Ugu dambeynna wadahadalku u yahay lama huraan. Intaa ku joojiya, daawadayaal, barnaamijka Maxaa Xiislaadi kusoo maqan amaanaal.